Soo qabataan meerder oo halkaas unbaad dee teleefonka baad ka adagtiine halkaa kasoo nacnaclaysaan. Ceerigaaba waa nabad, ninkii guurayaa guuraya. War maanta waxaa Ceerigaaba gudahooda igu jira 1000 wiil oo hubaysan oo infantarigoodii iyo tignikoodoodu wata oo sida laandheeraha video iska soo duduubaya. Bal caana ka dhan shalay baa afkaaga haysa weday tiilaas caano mid ka xun baa kugu dhici doonta. Waa say gabadhu sheegtana, gurmudka kugu dhow waxa weeye waa Burco. Burcona inta kuusoo soconayo waad garanaysaa intaad dagaalamaysid. Horta reerkan la dhahayo wuu dagaalamayaaba, ani iyagoo dagaalamaya ma maqalba. Intaan garaadsaday Muuse Ismaaciil baa habar caana ka daadiy ma maqal. Intii yaraa hadda Laascaano dagaal ka socday bay yaraa taleefonka maaragtay.
Way dagaalamaan, kaaray daacaan oo beebay daacaan, hadday dagaalamayaan soo.
Ha ha ha, war anaga waxay nagu badisaaba inay xabad qush ka ridaan mar labaad. Qush maxay hadda habraha dabada uga mareen? Meeyade markii raggu raggahaa soo galay oo meesha yimaadeen oo waxa weeye ragga soo ruqaansaday, xaggee galeen dee? Waxay nimanka waxay ka adag yihiin gebigooduba, waxay ka adag yihiin inay soo galaan TikToka, inay halkaa ka nacnacleeyaan, inay wax isku qoqoriyeeyaan. Afxuma waxaa la yidhi nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxa kaama tarto. War ma TikTok baa laga dhex dagaalamayaa mise waxa weeye wiilal yaroo qalasyaa baad haysataan sida wiilasheeda laandheerayaasha oo nafti hurayaasha oo masoo jeedsayaasha oo SSC Khaatumo? Adeer, sida dumarka waxa weeye calaacalku ma fiicna. Meesha anaa le waxa weeye dee anaa le waxa laguma qaateen, xiniyaa wax lagu qabsaa soo maa. Iskeena, rag baynu sugaya. Maantana 1000 wiil baa igu jira Ceerigaaba dhexdeeda, fideodoodana cadeymahoodana waa inii soo dhigaya. Ku soco.
Horta dee ninkani waa carruur baan UK u maranaya. Ninkani maaha nin weyn, nin waayo araga maaha. Waa ilmo yar baan filayaa. Yeelkadiisa dee mar hadduu xiniye leeyahay, xiniyihiisu ku hadlayay, hadalkaa uu ninkan dhuraya maaha dee hadal maaquula. Dadkana dad imika abuurmay maaha, waa dad weligoodba meeshan Dhulbahante iyo nimankan Isaaq way isdilayeen. Siday doonaan ha isu dilaan, noocay doonaan ha isu dilaan, dagaalku noocu doona ha noqdo, nooc wixii doona ha ka dhex bilaamaan. Dad imika isbaranaya maaha, waa dad cusub oo waxaan kuri ooda dee dhashay maaha. Taariikhaha way jiraan oo taariikhuhu weligoodba way soo jireen. Taariikh Dhulbahante iyo Isaaq, intuu Dhulbahanta Isaaq meel ka qabsaday uu degan yahay maanta oo uu haysto lama soo heli maayo. Laakiin taariikh Isaaq Dhulbahante dhul uu leeyahay intuu ka qaaday uu degan yahay waa la soo helaya. Waa kow taasi. Anigu Laascaanood ku noqon maayo iyo meesha aad leedahay waxbaa laga yaacay. Anigu Ceergaabaan deganahay, Ceergaabaan kaala hadlaya. Waxaad leedahay Ceergaabaas kunoo nin ii yaallaane, kunka nin aad leedahay Ceergaabay ii yaallaan, maxay wax u samayn waayeen? Maxay uga dagaalami waayeen? Waa maxaabiistii aniga iigu xeraysan guryaha oo ka soo bixi weydo, guriga gudihiisa gabadh igu adeegto, suuqa aan u soo bixin oo qaad aan ka soo doonan suuqa oo midh sigaara aan soo doonanoo waaryaa ayaad leedahay suuqa dhexdiisa igu jiraan. 60 kilomitir oo isweera baan Ceergaabo ka haya, ciidankayga madaniga joogaane. Aad leedahay Ceergaabo dhexdeeda wax ka samaynaya, xaggaad ka keenaysaa Ceergaabo? Adeer, waxba kama samayn karaysid Ceerigaabo, waxba kama samayn kartid. Ee ben naftaada adeer ina yar baa tahay, ha u sheegin. Ceerigaabo qariib baad weligaaba ku hayd, qariibkiina waad ku hanaysaa. Qariib edeb leh oo degan meesha oo cashuurta khasab aan kaga qaado haddaad ku deganaan weydo, aad ku deganaan weydo qariibnimada, waad ka guuraysaa adeer. Halkaa dawlad iga dhig, reernimaan kugula hadlaya, afkayga reernimaan kugula hadlaya anigu. Afkay Cabdixaamid, reer yaro Cabdixaamid la yidhaha yaala meesha, Muse Ismaaciil badhakada iska saarane. Cabdixaamid waxaan ku cid magaaladan cid uguma ogola inuu meeshan ay gorgortan uu kala hadlo iyo calan kale aan ka taagaya iyo 50 100 nin ba ay joogo oo qoryeystay iyo 100-ka nin waa anagii ay qoryaha ay ku soo qaateen dameerada, dameeraha kusoo geliyeen magaalada. Afartii qorye dameeraha kusoo geliyeen waa anagii ka qaadnay adeer. Waa anagii haddana dib u siinay ee ku nidhi annagu qof meesha yidhi waan dagaalamaynaa qorigiisa haysan mayna, intaad qoryahaaga qaadato halkaa la marto kusoo dagaalano nagu soo riday. Imika hadda soo bilow, hadda intaad qoryahaaga qaato waa kuwaase qaado oo nagu soo rid. Hadda waanu ku siinay qoryahaagii, waad haysataa. Maxaabiistii aanu kaa qabanayn waanu kuu sii dayn. Maxaad waxu samayn weyday? Waxaad waxu samayn weyday kalsooni baanad lahayn, aad meelaa inaad lahayn baa ila sheeganaysaaye. Ceriga Laascanood adiga ala kuguma haysto, way ku madax bannaan tahay. Sidaad Laascanood u leedahay keligaa ee aanan kugu haysan ee ay kugu madax bannaan tahay ayaan aniguna Cergaaba igu madax bannaan tahay. Cidna aanan wax uga ogolayn, cidna gorgorta kala geli maayo, cidna wax ugama ogoli. Ninkii doonaya inuu Cergaabo yidhaahdo calam laba calam baan ka taagayaayo, waad soo seexo, soo seexo, waad hurdaaye. Aad baan kuu salaamaya. Ina yar baa tahay malaha dee meesha waxaad leedahay waxba weligo iyo maanaan eene Ku soco, ku soco.
Horta horta anigu nin weyn oo madhan baan ku arkaa, nin weyn waa yarta kuma dhahay.
Dadkaa kale, dadkaa kalena hadalka dee aan siino. Waa aniga Dadkaa kale ha hadlaane, hadalka siinayo baasha
Okaadi, anigu ilaa maanta anaa iga hadlaysay meesha anaa meeg baa ii qaadataa.
Waar mee baasha Meeg baasha meeg bay wada noqonaysaa ee wareeji baasha.
Dhegeyso, si wacan dhagaha igu fur. Nin weyn oo madhan baan ku arkaa, aan ku dhihi maayo ciyaal baa tahay, ma garat.
UK ma meeg baan ka dhignaa.
Waxaa la yidhi nin aan maaragtay nabadda maaragtay aan xejisan colaadana ma xejisto. Nimanka aad sheegaysina xiliyahooda meesha ku joogaan, haddee maaragtay magaalada dhexdeeda qaadka u doonanayaan, haddaba cid uma doonta, iyagaa doonta. Waad fidooda inaad daawatay waa laga yaabaa, iyagoo beekaam wata inay barxadaha saa ugu qayilayeen oo saa ugu qabanayeen aagga joogaan. Weliba Ceergaaba isma qarisee, guriga guri baa loo yaqaanaaye. Xaafadii ay joogeen saa fideo intay soo duubeen ilaa caawadaa ku qayilayaan oo 4 casho saa u fadhiyeen oo maaragtay ugu baashaalayeen. Haddaad xiniyo leedahay, waad wax isku haysid, waad magaalada leedahay, saad hadda hadalka u dhigaysid, waad aadi lahayd, bartay joogaan baad ugu tegi lahayd. Kumaada wareegtee suuqa sare, kumaada wareegtee mara video maad kamaa soo duubteen. Laakiin waxaad tahay iyo awooddaada iyo intay taalkaagu yahay baad og tahay. Ragga meesha joogana waa taqaanaa, ma garat? Libaaxyada maaragtay Harti weeye oo masoo jeedtayaasha wuxuu u yimaada bartaa ku calaashanaya. Haddaad xiniyo iyo awood u haysid, caawadaaba meesha ma joogeenba. Taasaan kaa leehay. Hadda hadalkii garaadku sheegay, xaafidullah Garaad Jaamac Garaad Cali, uu yidhi haddan Isaaq isfahmaynaa maadaamay qabiil fuuleen aad Somaliland ka soo degteen, haddan isfahmaynaa. Af qabiil isaa ugu hadla maalin kasta, maalin kasta dhaha anagoo qabiila ayaan Dhulbahante oo Isaaq ayaan Dhulbahante ku aadaynaa. Eeg, Isaaq iyo Dhulbahante ma sina. Haddaad ka soo carartay Muuse Ismaaciil, haddaad ka soo carartay Habar Yoonis, haddaad ka soo carartay Garxajis, aad Isaaq fushay, yaad Isaaq u fushay? Waa wiilayaroo Dhulbahanta ah. Weliba Dhulbahanta isma saarna, wiilayaroo Laale Axmed ah ayaa maanta Dhulbahanta ku gaadhsiiyey. Dhulbahanta weli kuma arag, kuma soo aadin. Ciidan Dhulbahanta oo midaysan weli Ceerigaaba ma imaan. Waxaa halkaa ka hadalkaaga waxaa halkaa kaaga muuqda inaad jilicsan tahay, inaadan iskaga aadi karin Dhulbahante. Waa halkaad weli durbaba aad cabasho bilowday. Weli Dhulbahante kuma imaan baan u taagana. Dhulbahante weli Ceerigaaba ma imaan. Wiilasha fiidiyooda iska soo duuduubayay waa raas ka mida Dhulbahante. Saa taacab liq biyo ku liq si wacan ha kaaga digan. Laakiin maanta aad ku aragtid Dhulbahanta oo dhammaantood Ceerigaaba dhexdood joogaan oo ku qabsanaya shir jaraa'id ku qabsanaya maalintaas, haddii nool lahay qolkana isugu imaan doonaa. Bal waxaad ku haysid maalintaana waa saarki doonaa. Waxaa la yidhi farda lasu hayo lasuma faansho. War maanta diyaar baan hay, waa halkaasaan ku joogaa. Nabad waxa weeye agtayda taallaa ma jiraan. Iskeensi baan taaganay adeer, hadalkay waa cadya.
UK hadalka wareejiyo, nimankaa kalena soo dhawaada dee, dhalinyaro soo dhawaada.
UK waa ku salaam.
Soo dhawaada adana.
Ha, aniga laftaydaa salaamay. Bal warrama, baddu miyay kacsantay dee imika?
Ma kacsana, way kala degan tahay. Maxaa haysaan? Ka warrama xaaladaha.
Wa maxaan geel qalayo? Ma halkii yarayd ba, ma qalloocatadii ba soo dayrfada?
Waa Burco, waa Burco.
Oo bal ka
Meesha waxaan isleenahay.
Haa, waa yar mashquulay. War Hadraawi oo soo dhawaab waan.
Inaad waa dhow, waa ku salaamay. Imanka hadhiwaa baa iga waran.
Way kala
Haa, Hadraawi soo dhawaab waan.
Waaryaha inkaadi ninkaasaan inaar yaro qaanabay. Waar maxaan geel qalay, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Waar waxaad samaysaa Kiiniyada ka start, waxaan ku uri saddex iska rogo kowdhe.
Aye.
Dayrfadal iyo meegaag jiifa iyo qalloocatadii u dir, ma garatay?
Aye.
Waar waad aragtaa dee, afku wuu qaldamee. Nimankii habeenta ka hori jirtay miyaad soo gurayn dee? Waa sidee?
Maya, weli wallaahi ma khaldana. Aniga dee UK waan iskaranaa, dadkayga baa meesha joogo, xaaladdu happy weeye, happy weeye.
Iska degan tahay.
Ciidamaduna waxay joogaan. Haa, way degan tahay walaalo, way degan tahay xaaladdu. 24-ka saacadood meesha waa la hadlayaa, oo kala degan tahay. Waa meesha magaalada gudaheeda aad bay u qurux badan tahay. Ciidamada dabadun bay joogaan.
Maya, Muuse Ismaaciil way shireen. 3 maalmood shir baa guriga gobolka uga socday. Waxay dhaheen haddaanu dagaalano waktigaa nagu dheeraanaya. Sidaan wararka ku maqlaya maantay. Gabigeena horta maba dagaalami karnay dhaheen 3 weeks isku xiga. Sidaa darteed, duruufo darteed uma dagaalami karno. Hub ma haysano.
Rasaas ma haysano. Labada wado wax nooga yimaadaan, labadaba hartigaa degan oo Dhulbahantaa degan, midna waa Masagan, midna waa Jiidali. Wadadaa dheer oo halbowlaha inaan taasina waqti dheer bay nagu qaadanaysaa, Ceel Afweyn oo gurbadku noogama iman karo. Sidaa darteed nabad bay soo saareen baan maqlay.
Marka inaad ma si guud ahaanad bay usoo sheegeen mise adaa si gaara
Guriga gobolka warkii ka socday maanta waxay soo gabagabeynayaan berri maasaa dambe.
Maya, UK waa xagjir weeyaan, waa xagjir UK oo
Ma
Inantu waa wargale u kaada inoo warrantay, waa wargale inantu.
Maya, wargal way tahay, wargal way tahay.
Labada dhinac guriga gobolka saakayto markaa isugu tagteen maxaa ka shirteen? So waxay ka shirteen maaha kow nabad, laba nabad, saddex nabad, afar duruufaha darteed, shan qodob bay soo saareen, wallahi billah, shanta qodob baa laga hadlay miiska daan.
War balukaadi inaar maxaan geel qalow ka dee inaar nabadu ma xume, maxaa ku jaban?
Nabad way wanaagsan tahay, nabad way soo
Anigu waayo, anigu waa ku warrama, anigu waayo.
Waa bal ii warran, galool baa yidhi ardadkii waaweynaa baa yidhi.
Waxay dhaheen marka annagu shirno, Muuse Ismaaciil ahaan aan shirno iyo Habarjecel ahaan, kabacdi aanu hartiga u tegayna waxaanu u geyno.
UK garaadkaagii baa yimi baarkin gal.
Ha, laakiin waxay yidhaahdeen nimankan haddii xaafadooda qabsanayaan, saan wararka ku maqlay, halkaa u dhaafi mayno.
Waraa aniga waa ku salaamay kowde.
Soo dhow, soo dhow galoolo, waa kaa qaaday.
Wararka dadka mid baa ka khaldan oo saxaafadan iyo waxa la isla dhexyaacay iyo waxaanay dadku iska dhegaysanayaan moogta. Qolada iyada harti midnaba uma socono, laba arrimood midnaba uma socono horta. Horta Ceerigaabo inaanu qabsanno ama burburino ama aanu wada qabsanno annaga qorshaha iyaga maaha. Isaaqna inaanu la dagaalano oo dad cadaawad sidaa dee Xamaas iyo Yuhuuddu filaya dad sidaa ula dagaalamayo colaad saas maaha. Laakiin mid kale aanu ka maarmi weynay baa meesha jirta, idinkana idinku adag. Nimayo waagii aanu meeshan aada la wareegteen annagu maamul maynan lahayn.
Way jirta.
Markii meesha reeruhu ku heshiiyeen maamulka Somaliland maba joogin. Mid maamul Dhulbaataan jirin, mid Harti baan jirin, mid Soomaaliyeed baan jirin, qabiil halkan iska tuban baanu ahayd moogtahay. Nimanka Isaaq waagaa way naga gar heleen. Waxay yidhahdeen war ama maamulaynu wax ku qaybsanna keena ama maamul u keenayna aqbaloo nala qaybsada.
Ama kan hadda dhisan
Option kaleba maanahayno, marka waanu aqbalnay. Hadeer waxaa marka soo kordhay nooyo maamul baanu yeelan.
Si wanaagsan.
Isaaqii waagaa joogay ee wax kala garanaya, ragga waaweynaa sida Cali Warsame iyo moogtay Ibraahim Cigaal iyo madaxdii dee moogtay sida wanaagsan u fakari jiray, isbedel baa dhacay. Muusoo iska dhabilisanayaa iyo de wadanka wixii ka dhacay warkiisa waa haysaa. Go-aan baanu qaadanay inta aanu leenahay inaan nin dambe mulkigiisa noqon. Ceel hadday tahay, caws hadday tahay, magaalo hadday tahay, jid hadday tahay, inaanan cidnaba u dhiibin. Niman baa marka harti aanu isku nahay oo magaalada iyaguna nala leh, laakiin maamulku naga camcamsanaa, iyaga qudhooda maamulku naga camcamsanaa labada yada dhexda yada. Nin Warsangeli la yidhahdo aana kala maarmin, aanu walaalanahay, gobolkana wada leenahay. Maamulka iyagana isku fahmi lahayn. Ma SC baynu qaadanaa, ma inanama laba maamul baynu sii kala noqonaa, ma Puntland baynu ku daraa, ma khaatumadiina la aqbala? Halkaasina dhiley weyn, dhiley badan bay keentay. Waa dhoweyd baa marka intaad doorashada ku jirteen baa qolada Garxajisnala hadleen oo waxay yidhaahdeen warnooyo markii aanu dowlad yeelanaynu Ceergaabo ka wada hadlaynahay.
Wixii ka horreeyana la sug.
Inta ka horreysa nala sug, ciidankiiba waa ka soo qaaday. Intii marka fadeexado waaweyn baa ka dhacay. Rag waaweyn magaalada jooga baacmushara in suuqa lagu toogto, in weerara la qaado, suuqyo dhan la boobo, moogta waxbaa dhacay. Qolada Muuse Ismaaciil aanu magaalada wada lahayn markaanu hore maxay waxay ku leeyihiin Muusa waxa wado oo inaynu degna baa la ogolay, bal tani dhacdaya haddaba, bal mid dambayay dhicin inta odayaashii loo imanayaan.
Nimankaas marnaba annagaa weeraray may odhan jirin. Waxay odhan jireen nin fidmoolaabaa waxaa sameeyey ama ciidanka hawl wata nimayow meesha iyana isku arrinkaa waanu u dhega nuglaan jiray oo nimankaa waanu ka qaadan jiray.
Waa.
Arrintii waana soo kortay. Waxayna soo kortay oo nimankii ciidan bay keeneen checkpointiyo moogtay dhulbaatiyo artigii baa soo gelaya meelihii aan magaalada u mari jiray bayba xidheenba.
Waa.
Iyagoo ka baqaya sidii Laascaanood inaanu subax ka bilowno oo dunida kharibno.
Waa.
Sidii Laascaanood annagu magaalada kuma wada soconay, inta iyadaanu imananaa checkpointiyadani waxaan qaado ciidan RRU-baaba yimiba oo iska dhabilisanaya oo galbeed u badan. Okay, annaguna marka nidaamkii waa bedelay, ilaa shan meelood baanu magaalada ka soo fadhiisanay annagoo xufkayagii iyo toobinka iyagii wadana.
Waa.
Adigu xufka iyo toobinka waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Iyadaan waxba naga dhimanayn.
Waa.
Raggii magaalada lahaana galabaanu ku niri.
Waa.
Markii magaalada wax dambe waxbaa laysi seexinayaa iyo waxbaa bandooy iyo waxaas dee horta iyo dhici intiinana ha dhaafina. Qof islaam oo meel marayana moogtahay iyo nin xoolo la joogay iyo waxaasina dee inaga waaba jabaynaaba.
Waa.
Halkan waxaanu ku sugaynaa nimankii taladu naga dhaxaysay ee madaxda Garxajis ahaa. Iyagu waxay rabaan inta la heshiiyo oo dhibaatadii dhacday iyo waxay geysteen ay ka xaalaan oo weliba raaligelin ka bixiyaan in dalku Somalilantiisi iska ahaado.
Waa.
Annaguna waxaanu wadanaa Somaliland dib u ahaan mayna nimayow, intayada annagaa joogayna.
Waa.
Khaatumo u bixinayaa iyo Maakhir u bixinayaa iyo Dhurwaa u bixinayaa iyo moogta intayada annagaa joogna.
Waan garta.
Si aynu u wada noolaano
aynu ka shaqeyno
oo meeshu aanay ka guur u noqon, ila qoladeedna joogi mayso, qoladeedna meesheeda ka tanaasuli mayse, aynu ka shaqayno oo xeerkii dadku ku wada noolaan lahaayee sidaynu u kala ceeb la'aan lahayn iyo kolley ifka inta la joogo wax waa dhacayaan, haddii wax dhacaan sidii loo xaali lahaa aan ka wada hadalno.
Si wanaagsan.
Nimanka reer Sheekh Isxaaq marka waxaa ku adag ammaano kugu raagtaa yadaabaad moodaa moogtahay.
Dee goorma soo kufi ilaan bugaag akhrimayside.
War anugu ninkaan garanayaa ninkan.
Bal muur gala, muur gala. War muur galan, muur galan ninka daa ku soco.
Anugu ninkaa odaygaabaa garanaya.
Muurgal muurka Galgal abwaanku si fiican buu hadlaa.
Anugu qolada dhaaratay iyo qolada hanjabtay iyo qolada waxaa maahay, laakiin nin khiyaara oo raggaygii haddaan dhisanno waa is waraysanaa.
Galool muurka gal.
War wacay kaas.
Miyaad haddeer cay igu maqashay? Miyaad hanjabaad igu maqashay? Miyaad afxumad igu maqashay?
Maya, ninkan Maya.
Ma gala taas afkeena ma
Maya, galool waa garaad rasmiya wey.
Maya, garaad ninkan Ninkani waa waayo arag wey, waana nin weyn.
Caana shubun baa ka maqan galool.
War ma maxaa gala qalayo
Hadalka markuu soo dhigo baa lala hadlayaa. Intuu soo dhigayo intaanu soo dhigin lala hadli maayo, wuu wadanaya. Cidi ka dhigi mayso, wado ku soco.
Haa, yaraa moogta anuu dhuwen baan ahay. Xilligii cayda iyo meygii waxaan waa soo dhaafay moogta. Weliba dadkoo dhan uma soo baxay oday khiyaar oo raggaygii haddaan helaa soo
Maya. Xasan, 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 hala yaabina, waa habar jeclo, habar jeclo waa deg deg meedhan. Xasan muurgal ow.
Waa dawacada waraa baarka gal innaga dee warbay nagama dhexeeye, nimankaan wax wadalahay baa wax naga dhexeeyaan. Aduu xaafadda magaalada ka deganta, xaafadaada joog. War ma garatay wadahadalka hadduu dee afka harti tagay iyo afarbeeloodkii ka mid baa tahay oo deegaanka waxbaad ku leedahay, laakiin hadda nimanka mulkiilayaasha ah ee wadahadalku naga dhexeeya waa nimankii Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil Caraa Siciid baa hadalku naga dhexeeya. Waana nimankaanu dhulka wada leenahay, waana nimanka aayahooda ka fekerayaanu nahay. Meeshan ma gelingal baad ka dhigtaan iyo guri ba'ay mise xal baanu u doonaa? Labada iyadii qoloba waa joognaa. Marka hadal tanaagaa iyo hanjabaad iyo duriyadii iyo hartigii waxaa inaadan afka inaga geeni doogta waa kharribaynaa, ma ogtahay? Okay, marka duriyadda mid baa ku adag abwaano.
Waa.
Duriyadda waxaa ku adag meesha inaynu qaybsanno oo badhna khaatumada iyadii iyo shuqul Soomaali soo galo waana maslaxaya.
Waa.
Annaguna taa go-aan baanuba ka gaadho. Waxaanu nidhi wixii nagaga baxayaabaa nagaga baxeen. Kolley Isaaq kala tegi mayno, labadaa geeda iska soo horjeedaa Ilaahay nagu abuuray. Aynu maanta waxaa leeyahay laba isqabata haddaad aragto xeerkoodii horaa xumaa. Nimanka aynu xeer kala samaysanay, hadday diidaanna inaynu xeer kala samaysano. Dee gelingel ha noqoto, ile midkeenna ka cabi maayo markaas.
Waad ii warrantay Galoolow kowdhe.
Halkaasay baraysaa.
Abwaanka wax soo galay telefoon shaashada ii garaac. Waxaa leedahay anna haddii lay diida adna waraabi maysid.
Iyo wayba noqonaysaa, laakiin marka hore waxaynu rabnaa inaynu caqli ku shaqayno oo wax kala yeelano oo inteenna maamulano.
Laakiin reer Sheekh Isxaaq iyagu waxay miirsadaan marka xabaddu madfuucu ka dul yeero. Hataa hadda ma miir qabaan, sii daawaan.
Maya, maya, reer Sheekh Isxaaq oo dhan maaha, reer Sheekh Isxaaq oo dhan maaha. Nimanka waddanka inala lihi iyo Isaaqan kale iska qaylinaya waa kala jaad, ma garata? Nimanka waddanka inala leh wax waliba waa u muuqdaan, dariiqa wax u soo maray oo u muuqdaan, meeshan hadda ka hor baa lagu kala qaxay, dhibaatada ka imanaya. Waa niman mufakariina weeye, war ma garat?
War ma Galoolow, garaad horta waa ku salaamaya, beryahana ismaynu arag, soo dhowow.
Waa kuwaay haddaan qolka ku arka waa soo baxaa moogta xilligaana shaqeynaya baalka waa iska dhegeystaa.
Waa iska horta ma inaad waa baalku waa iska hawl badan yaho aaladana dee waxa weeyaan innaga mooye, innaga dhalinyarada mooye, innaga malaha laynoguma talagelin baa dhahaa mararka qaar.
Absolutely, ciyaalaan dhali karaa maalin oo dhan.
Idinku Maxaad ka soo doonteen? Waa run, odayaasha looguma talagelin.
Waa qurbaha noo geynaya, dad baanu ka dhiganaynaa qurbaha.
Dee waxaanu isleenahay Iyay habaabin baanu isleenahay inaar mas-uuliyad baa ilayna saarane gowdhe. War garaad, horta hawshu waxa weeyaan niyow, wax haddii lays yidhaaho wanaaji way hagaagaan. Sideedabana nin raga waxa weeyaan ka umuliya mooye waxaan soo marin ma jiraan. Arrimaha qaar anigu afeef baan ka leeyaho dee niyahow, waxna waa wax deegaanka gaar u khuseeya, waxna waa arrin guud. Hadalka markaan kala dhigo, wixii deegaanka gaar u khuseeya magaalada Ceerigaabo iyo agagaarkeeda iyo dadka halkaa isku dhafan ee wadadega ee Ilaahay isku sidkay, aniga afkaygu mid weeyaan oo warnimo yahow wixiina idiin gaarkaana anigu reer Hawd baan ka idinkaa iga yaqaan weeye. Haddii laga tegi waayana dee musaalaxo inaan kula taliyo iyo ma garanaysaa sidii inaan Soomaaliya u dhintay inaan Soomaaliya u nool baa ka fiicane. Afkaygu wuxuu yahay warnimo yahow ha taklina garta. Taasi waa marka ay noqoto ahlubeledka ama waxa weeyaan faamilka meesha wada degaa amuurahooda gaarkaa markay ka tashanayaan. Midna waa xaqiiqoo dee iminka anoo nin Xirsi Cismaanoo Hawd ka yimi ah, ninka Cabdilla Xaamude wuxuu odhanayaa markay Naley Axmed wada shirayaan, war bal halkaa isu kayeera taag buu odhan doonaa.
Ehlubeyd ma tihid buu ku odhanaya.
Dee way iska tahay, haddaanu xitaa igu qayixin way iska tahay moogta. Marka niyow taasi horta waa wixii khuseeya meesha ee gaarka u ah dadka wada dega. Mid baase ii raacda, middaas waxay tahay brogramku waxa weeyaan annagu qaabkaanu ugu jirnaa waxa weeye hal sidkeedi galay oo inay fool cararto looga baqayo oo korkaa laga jiro oo waxa weeyaan wanaagaasaanu ku duduucaynaa. Waa ra'yiga guud ee ma garanaysaa Habar Yoonis Hawd iyo Bogox iyo waxa weeyaan badba ha joogteen. Taa halkii aanu ka filaynay haddaba ragga dhigga iyaga ah waxa weeyaan nimankaa Harti ee arrintaasi ay khusayso ah. Warsangeliga laftooda waxa weeyaan warkooda aad umabaanu garan waaynin, nimankaanu afgaran weyne waa Dhulbahantaa qayb ka mid ahoo ninka Marqaan iyo Heegaale iyo Xirsi Macaf iyo waxaan ku laandheer jooga iyo kan kala baydh iyo jooga, waxaan ku leeyahay Magacley mise Qoriley, labadaa mid ninka jooga iyo ka Boocame jooga, dee sida iyadaa inuu wax yidhaaho oo waxa weeyaanay dadkaasi waxay aayahooda u gartaan aanu uga horumarsaartoon baa horta aanu filayn. Taa beddelkeedii waxaanu aragnay dee wax gurmanaya iyo wax garaabayaanu aragnay. Hadda eeg, wax gurmanaya, wax guuxaya iyo wax garaabaya ayaanu aragnay. Arrintii markay noocaa noqoto.